Inaad adigoo sheekha xaasid noqoto, qofka islaamka waa inuu noqdaa qof cadaaliya horta, oo mar kasta ku nool xaqiiqada ku nool, oo dadka xaqiiqada u ilaalinaya. Midda kale, waxaa la yidhaha mudaharaadku waa xaaraanba, diinta islaamka shaqaba kuma leh.
Shilkahoo saban iyo madaafiic, saban qowdhama iyo shilkahoo salaley baa samabada rag badan jaray. Sumucoo dhacayaa tiyoon saanad loo hayn, soodhka loo afaystoo sacabada ragula tegi. Sada kale waxay tahay silic iyo darxumo iyo saxariir adduun iyo suluf iyo haraad iyo siqiir gawrac baa dhacay. Siqiir gawrac baa dhacay. Sada kale waxay tahay saddex midablaheenna tawxiidka lagu sugay halkuu maanta sunan yahay, sacab iyo ciyaar iyo wiglo laguma saarine.
Annaga ayaa nagu mashquuline. Annagu waxaanu leenahay, annagu dowladdii waa hana qaaday oo way tagtay oo caalamka ay hiigsanaysaa iminka dowladdii Somaliland. Markaa hanaga tagto oo danaheeda ha maamulato dowladda Axmed.
Sool iyo Waqooyi Barina waxaan leeyahay, Fiqishin iyo Dhulbaantana waxaan leeyahay, dalkiina kaalaya, dalkiina kaalaya. Wax kaloo laidii hayaa ma jirta, halkanaa idiin fiicane, kaalaya dalkiina leh.
Wallaahi bilaahi tallaahi, annagoo afar yaryaroo cawlanaya iyagoo waxa u bayteen aad ogeyd waddadaa marinay. Iminkana waxaanu leenahay SNM oo wada Somaliland, wax allaale waxay naga qaadayaan ma jirto. Ictiraafkana waan maqlaynayna ictiraafay.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaad ka dhan ah ictiraafka ay siisay dowladda Israa'iil waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba mudaharaadkaasi oo ay abaabuleen qaar ka mida culimmada magaalada Muqdisho waxaa u jawaabaya Cismaan Cilmi Xirsi oo ka mida culimmada magaalada Hargeysa, isla markaasina hore aad uga daawateen warbaahinta muxalliga ah, isagoo dareen ahaan kacsan lana hadlaya Soomaaliyada ka soo hor jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Cismaan, soo dhowow.
Waan dhowey. Bismillaah, alxamdu lilaah. Waxaan ka u jawaabayaa insha Allah oon kelmad ku odhanaya nimanka culimmada ee intay is urursadeen dal la ictiraafay ictiraafkiisa xaasidaya. Inaad adigoo sheekha xaasid noqoto, qofka islaamka waa inuu noqdaa qof cadaaliya horta, oo mar kasta ku nool xaqiiqada ku nool, oo dadka xaqiiqada u ilaalinaya. Midda kale, waxaa la yidhaha mudaharaadku waa xaaraanba, diinta islaamka shaqaba kuma leh. Mudaharaadka shareecadayna shaqaba kuma leh mudaharaadka. Markaad adigoo culimo ah mudaharaad qabanqaabiso ee tiraa reer Somaliland baan ku mudaharaadayaa, dee waxa weeyaan waa xaasid, xaasid baa tay. Markaa dal xaasida noloshiisa, waxaa la yidhaha nolosha dee waa laysu oggolaadaa, waa laysu oggolaadaa nolosha. Dad walaalaha ah ee inaad nolosha ka ba'do dee waa khalad, waa arrin khalada, meella kuma bannaana. Adigoo sheekhana way ka sii xag jirtaa. Waa inaad walaalnimada aad nala oggolaato, waa inaad ictiraafka yaga nala soo dhoweyso, waa inaad nolosha noo oggolaato. Laakiin ma aha inaad naxaasiddo adigoo sheekh sheeganaya oo tiraa hayaay soo baxay ku mudaharaadaay kaalayaay culimay waa inoo ballan, arbacada waa inoo ballan. Hadal caynkaasay lahaayeen inkaar qabayaal. Anigu kuwaasoo kale culimo uma aqaan. Culimmadu waxa weeye waa dad nolosha ummadda ilaaliya oo nolosha ummadda oggol, oo dadka inay xaq aanu ugu leenay inayna hambalyeeyaan, inayna hambalyeeyaan, noo oggolaadaan walaalnimada, nolosha noo oggolaadaan. Muslimiinna way sheeganayaan. Weliba oday waxaan arkayey malaa wuxuu haystaa baan u malaynayaa asluubta miyaa la yidhi, talo asluubta ugu sarreeyaa baa la yidhi. Wuxuu yidhaa aydhaydhkii qof kagamuu dhiman buu yidhi meesha qof weligeed yaa laheed me adduunka kamay dhicin meella diyaarad dalkeedii la rushaynayso oo dilayso. Madaarka Hargeysa ka soo kacaysa aydhaydhkii diyaaraddu, shacabkeediina way duqaynaysa. Caalamka meelay ka dhacday ma jirto oo lama sheegin. Bal waa kaasi ha ka sheegaan adduunka. Annaga dad nala mida sidii naloo laayey, bal dalna ummad nala mid ah keena. Idinkaan idin weydiiye, Ilaahay baan idinku dhaariye, diyaaraddii madaarkay ka soo kacday Shacabkeedii ku duqaynaysay, ku dilaysay ayaanu nay, taasaanu nay oonu ku diwaan gashannay.
Waayahay Cismaanow adeer, adiga kelmad baa aad loo wareejinaya aad hore u tidhi adigoo dareen ahaan kacsan oo leh yuhuuddaan walaalanahay. Kelmaddaasi maxaad uga jeedday, yuhuuddaan walaalanahay? Ila Yuhuudda ictiraaf unbaa inaga dhexeeye.
Bismillaah, horta ictiraafkaa
iyo iskaashi siyaasi ah.
Ictiraafka la ictiraafee dal lay ictiraafay ismaan ogeynba meel alaala meelaan marayay markay kelmaddaasi afkayga ka soo baxday. Ismabaan ogeynba kelmaddaasi markay afkayga ka soo baxday, waayo meel aan marayeyba ma garanayn. Ee waxaan ka raali gelinaya oon ka cudur daaranayaa kelmaddaa yuhuud baanu walaalannay in nin kastay soo gaadho in laga saaro tiifiyadii hadalkaasi gaadhay. Dadkii muslimiinta ahaana waan ka cudur daaranaya, waan raali gelinaya dadkii muslimiinta ahaa, waayo dee ictiraafkaasaan ku muraaqoonayo meelaan marayaba ismaan ogeyn, ismaan ogeyn meel alaale meelaan marayey. Ee waan ka ilaahayna waan uga toobad keenaya, ilaahayna kelmaddaa waan uga toobad keenaya. Dee Yuhuudda walaalo ma nihin, anigu muslim baanay, anigu muslim baanay. Waxa weeyaan waanu la macaamilaynaa uun Yuhuudda, waanu la macaamilaynaa. In lala macaamilaana way bannaantay shareecada. Kuwa culimmada sheeganayow ee jooga Muqdishow ee ka qaylqaylinayo, Yuhuudda in lala macaamilaa way bannaantay, waananu la macaamilaynaa. Diintayadana waanu haysanaynaa. Annaga diintayada ciyaalo iskuulka iyagaa isu dhiga, iyagaa isu dhiga, waa wada xufaad. Dadka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga, carruurta joogta iyo iskuullada jooga waa wada xufaad siday u dhan yihiin. Waxaan diin ahayn kuma dhaqmaan, isumana dhigaan. Idinka waannu idiin ducaynaynaa, waannu ognay xaafadihiinna gaalaa ku jirta, gaalo hubaysanoo xoog idinkaga qaatay guryihiinnii iyo xaafadihiinnii iyo hablihiinnii iyo gabdhihiinnii. Gaalo hubaysan baa ku jirta oo xoog idinkaga qaaday. Waannu idiin ducaynaynaa, waxaananu idin leenahay waar iska kiciya gaalada, gaalada iska kiciya magaciin beye. Inta annaga nagu soo naxaasidaysaan ee annaga hawlaha iyaga naxaasidaysaan, iska kiciya gaalada. Waxaad doonaysaan in sidii noo kale gaalana qabsato oo naanu burburno oo waa naxaasidaysaan. Waar idinkaa burburay, annagana hana burburinin oo hana xaasidine. Gaalada iska saara, guryihiinna ka saara, xaafadihiinna ka saara, garoommadiinna ka saara, garoonkii Xalane ka saara. Xalane mee? Xalane, garoonkii Xalane mee ee qaaliga ahaa ee ciidamada lagu tababari jiray? Yaa kuu jooga, Xasan Sheekhow? Yaa kuu jooga Xalane? Ciidanka jooga yaa leh? Yaa leh magacaabaye? Xalane iska saar, gaalada iska saar, waar gaalada iska saar. Annagu muslimiin baanu noo, halkanaanu iska joognaa, danaha iyagii baanu ka shaqaysanaynaa. Cidna duulimaad kuma nihin, cidna duulimaad kuma nihin. Danaha iyagaanu ka shaqaysanaynaa, ictiraafka iyagaanu ku eegnay, deeqdaa ilaahayna siiyey baanu ku noolnay. Alxamdu lilaah, ilaahay baananu ugu mahadnaqaynaa ictiraafka iyagaa. Adiguna ha naxaasidina, waxaad yeeshaa walaalahaa baanu ne nahambalyee.
Khadar Daa'uud Cabdi oo loo garan og yahay Abwaan Codsame waxa uu tirinayaa maanse ka hadlaysa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay.
Maasadan la yidhaahdo, maasadan aan kaga hadlayo ictiraafka Somaliland, magaceeda waxaa la yidhaha Sooyaal. Waxaanay odhanaysaa: Somalilaney, inkastood sannado badan ictiraaf sugayso, sahankaagu laalmo samiraad ku noolayd, maantaad sadkaagii sacabada ku haysaa oo sagal arooriyo diriir sayrma weydiyo waqal simay daruurtiyo gudguduhu ku saamee. Sabadii tog dheer iyo Saaxil daafaheediyo Saylac iyo ilaa Hawd, Sool iyo ilaa Hawd, Saylac iyo Hargeysaa sabig iyo dhallaankii sacabkaaga tumayaan. Waa saajir mahaddii. Sada kale waxay tahay sidan maanta aan nahay sufuuftiyo midnimada ah sahal laguma gaadhina saymaa mar loo galay, sahal laguma gaadhina saymaa mar loo galay. Shilkahoo saban iyo madaafiic, saban qowdhamaayiyo shilkahoo salaley baa samabada rag badan jaray. Sumucoo dhacayaa tiyoon saanad loo hayn soodhka loo afaystoo sacabada ragula tegi. Sada kale waxay tahay silic iyo darxumo iyo Saxariir adduun iyo suluf iyo haraad iyo siqiir gawrac baa dhacay. Siqiir gawrac baa dhacay. Sada kale waxay tahay saddex midablaheenna tawxiidka lagu sugay halkuu maanta sunan yahay, sacab iyo ciyaar iyo wiglo laguma saarine, rag baa sawjadoodiiyo uga dhaartay soortoo saymaha libaaxa leh halaqyada la seexdo, dar baa loo sadqeeyo, soodhkiiyo bilaawuhu jiidhkooda saafoo surka looga gooyo oo kafan iyagoo aan sidan lagu sooray aakhiro. Sada kale waxay tahay maxaa sabi dhallaan iyo saqiir lada awga, muxuu sayncaddaa oday saxariirka waayuhu taladii ka suulshoo ciil saaqay awgii wakhti iyo sannado badan sacabkiiyo dhafoorradu saaxiib ahaayeen.
Sacabkiiyo dhafoorradu saaxiib ahaayeen.
Sada kale waxay tahay Somalilaney saba nabadi taallaa saaka waa tanoo qudha. Nicmadana sideedaba haddaan lagu sugnaanoo saajir looga mahad celin way kaa surgacantaa, subax baa la waayaa. Saajirow Ilaah iyo suubanow rasuulkii sidaa ayna farayaan ku sugnaada diintiiyo dhaqankiinna soo yaal.
Ku sugnaada diintiyo dhaqankiinna soo yaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore magacaagoo saddex.
Cabdi Siciid baa leeyahay.
Cabdi Siciidow, saaka waxaa lagaga mudaharaaday ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Muqdisho, waxaana mudaharaadkaasi shalay iclaamiyey qaar ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan salaamaad iyo bahda TV gaba. Waxaan ka leeyahay dee dowladda lasoo dhoofdhoofay, lasoo dhoofdhoofay taagta daran annaga way nagu mashquuline. Annagu waxaanu leenahay annagu dowladdii waa hana qaaday oo way tagtay oo caalamka ay hiigsanaysaa iminka dowladdii Somaliland. Markaa hanaga tagto oo danaheeda ha maamulato dowladdaa Xamar. Xamarayna daayo dowladdaada maamulo baanu leenahay oo naga tagde ya. Marka shaqa iskuma lihina barahoynu kala tagay alaankaasay nagu mashquulsan yihiin oo isleeyihiin Somaliland may goyno ay ina daba socdaa ya. Marka hana daysadi.
Aniga waxaa la yidhahdaa Caaqil Cumar Jibriil Aadan Bakayle, Jiif Caaqil Cumar Jibriil Aadan Bakayle. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Adhcadeeye. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ictiraafka uu keenay Somaliland oo dhanna way taageersan taadeer. Deegaanka kale aan qabiil ahaan uga soo jeedana waxaan leeyahay nimankaa tolkaa naga Hawiye, adeer waanu goonaye, na ammaan geliya dadka, ana ammaan geliya. Sool iyo Waqooyi Barina waxaan leeyahay, Fiqishin iyo Dhulbaantana waxaan leeyahay dalkiina kaalaya, dalkiina kaalaya. Wax kaloo laidii hayaa ma jirta, halkanaa idiin fiicane, kaalaya dalkiina leh. Jiif caaqilka guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Hargeysa ka sharciyeysan baanay. Warkaana waad sii daynaysaa si toosa, Caaqil Bakayle.
Marka hore magacaagoo saddex.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Ciga Caraale. Waa naanaysa badanahay, ina Sambal baa la yidhaha, signikaa la yidhaha, aar qaran baa la, waa naanaysa badanahay. Waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM.
Guutadeebaad?
Waxaan ahaa 20aad baan ahaa urur koowaad. Aqoontii baan salaamayaa, naafadii baan salaamayaa, wixii kale bilaa camale meesha iska joogay dadkooda dhinac ka raacay ayaan salaamayaa, taageerayaashii ururkaan salaamaya gudaha iyo dibaddaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagoo afar yaryar oo cawlanaya iyagoo waxa u baysteen aad ogeyd waddadaa marinay. Iminkana waxaanu leenahay SNM oo wada Somaliland, wax allaale waxay naga qaadayaan ma jirto. Ictiraafkana waan maqlaynayna ictiraafay. Marka waxaan leeyahay niyow idinkuna intiina yar maamusha, annaguna intayada yar baan maamulaynaa. Naafaalay 8 xabadood baa igu dhacay, xiliyaan ka kaashaya, dhakhtar ma helin, cid aan u cawdo ma garanayo, ma tago wasaaradooda iyo madaxtooyadooda. Haddana dadkaygaasaan ku dhex jira, anigaaba jecel ictiraafka Somaliland oo dadku waxay jecel yihiin baad la jeclaataa. Marka waxaan leeyahay niyow ina kala ilaaliya iyo inaan isku qurqucan mar kale.